Mareexaan baa la guursaday oo Daahir Calasow Mareexaan buu ka qabaa. Arrintaa waan ku haystaa, waana ku dhaliilaya. Mareexaan iskuma raacsanaa, filadanna ma.
Ord naga tag, ord naga tag. Nacallaa hooyadaadii waa ku yaali. Khaniis iyo khaniis ku waxaasoo meedhan baa niyo maanta oo dhan Mareexaan, Mareexaan. War Mareexaan maxaa ka rabtaan? Nacallaa waarkiin ku yaali. Baastar iyo wada baastar ku dhalay. Waryaa dhaqan xumadan aad la wareegaysanaysaan joojiya. Fiila dhaqan xuma, fiila dhaqan xumo inaad ka daba furataan baad rabtaan. Waryaa Mareexaan iyo Daarood iyo cid noo dhiga magacyadan ay sitaan. Dad Ilaahay uu walfiyey oo waashay oo iimaanka Alla ka qaaday oo dhaqan Islaam iyo dhaqan Daarood iyo dhaqan in raga midna aan lahayn baa tihiin adeer. War gabdhihiinni baa idin dhegaysanaya, nacallaa khaniisiinteeda dhashay ku yaali. War waxani maxay ahaayeen iyo waxayaan na dhaliyey? War ma adduunka waxa ka sheekaysaan baa garan laadiin? Ma khaniisniman hadda idinka kari laana? Ma annagaa naga dhaadhicinaysa ana dhabad inuu khaniis yahay? War annaga maanaan arag waxaad adigu tidhina khaniis kaga dhigi kari mayna anagu. Adiga haddiina lagu yidhahdo Mimi Cabdi waa khaniisna kama yeelayna qofka noola yimaada si kasta haddaad noocay. War annaga hadda wuxuu doonayaa inuuba fiiladaydii fiila dhahdhaan buu raaba inuu fiila dhaantaas abay dhaantaba iga tag, nacallaa awowgaa ku yaali. War waxani muxuu ahaa? Fiiladaydii buuba hadda wuxuu aniga intay fiila khaniis noqon lahayd fiila dhaadhaan baa i dhaantaba. Hay, fiiladaydii buu doonayaa in wixiisii balaayo wuxuuba u arkaa. Ma codkii ma shidi kartaa? Ma anigaa idhi? Ma ku soo celin kartaa? Ma haysaa? Ma layga oy? War wax aad tidhi ma jirta, futaad ka sheekaysay, futada aabbaha was. Wax aad sheegtay oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Ina Dhabad wuxuu sheegay ma jira isagana. Nacalla hooyadiisii barida weyn ku yaal isagani. Wax aad sheegtaan ma jirta niyo daaradnimada iskaga baxa. Duuflaya wada duufluu dhalay. War ma dacaayad baa laadiin? Inta dacaayadood ee jirta ma ogtiin? Inta soo qaadataan oo is hor timaadaan, ummaddu waxay idin camiraan. Caadi isku sheekaysta, istacaayadeeya, qabiil isku dhagax tuura. Wasakhnimada iyo qabiilada kale la falanqaynaya iyo annagaad odagan yarka ah, maxaa la yidhahdaa, labada dhafarkoodana saa isu qalqalloociye, maxaa la yidhahdaa? War duqan yar ii soo sheega, isyareeye, maxaa la dhahaa? Warkii sheega daar xal soo isaysan jireen, maxaa la yidhahdaa? Saas yahay saa yidhaahda ee isaga dhiga dadka ee bahalkii Ilaah baan ku dheertay dhixi dhixi jira. Ka war madoobaysta la soo marsanaya, labadaa daan baa halkaa soo maraya, labada baalka saas arag kaasaa baa maanta war wixii muxuu ahaa magaciisii? Garyaqaan ogaa qof baa soo qoray garyaqaan, garyaqaan baa war garyaqaan iyo hooyadiin iyo dhiladiin dhashay was baaster wada baaster annagaa u garyaqaansan. Haa, wax garyaqaan wiilka Daaro Ismaaciil baa garyaqaan ah, isagaa dood yaqaan ah. Waryaa bal aan qabsanno. Aawaye raggan hadda halka fadhiya? Fiiri, waa kuwan wiilashii Majeerteen ee mayga forever qaadan jiray Maartin iyo qaniisiin ka shaqaynaya, kuwii Mareexaane la yaqaanay Maartin iyo ka shaqaynaya, kuwii Dhibahantee la yaqaanay Maartin, kuwii Ogaadan maad aragteen. Afar qof oo dhukuran baa nagu dhex jira. Waa Siciid laba nin, waa ina Dhabad, waa kan hadda halkan ka degay, waa shakhsiyaad lamida, waa odaygan yarka ah maxaa la yidhaha Shibane, waa wax yar oo noocaas oo malaxaa jira. Waa laydin cadaabayaa marka idinka iyo hooyadiin baa laydin cadaabayaa. Iskagala baxa meeshan adeer. Qooma luud baad isku bedesheen. Gabdhaheennana ma dhegaysan karaan waxaan, wiilasheennana ma dhegaysan karaan waxaan. Mareexaan khaniisnimo laguma jiri karo, Dhulbahanta laguma jiri karo, Majeerteen laguma jiri karo, Ogaadeen laguma jiri karo. Khaniis qofka ka sheekeeyey basaa noqonaya niyo.